Tani waa Caaisha Cabdifitaax oo xifdisay kalaamka Rabbi iyada oo 70 jir ah. Waxay bilowday barashada Qur-aanka Kariimka markii ay da-deedu ahayd 65 jir. Waxay sheegtay in xilligii ay ku guda jirtay barashada Qur-aanka Kariimka ay sidoo kale waday barashada axkaamta. Haweeneydan ayaa ka sheekaysay sida uu seegeedu uu kaalin wax ku ool ah uga qaatay inay gaarto guul weyn oo adduunyo iyo aakhiraba anfacaysa. Waxay tidhi, markii aan bilaabay xifdiga, ninkaygu wuu igu dhiirigelin jiray. Haddii uu arko anigoo daallan, wuxuu aada u jeclaa inuu si joogto ah ii dhiirigeliyo. Safarka Caaisha ee Qur-aanka Kariimka ah kuma ekeen iyada iyo ninkeeda oo keliya, balse waxay go'aansatay inay carruurta yaryar ee ayeeda ay u tahay inay barto aayado ka mida Qur-aanka Kariimka. Waxayna ku hami weyn tahay mar uun inay booqato dhulka barakeysan ee Kacbada. Dad badan ayaa jecel xifdinta kalaamka Rabbi, ha yeeshee niyad ahaan uma haystaan inay kari karaan barashadiisa. Ha yeeshee tusaalaha haweeneydan 70 jirka ah ee barashada qowlka Eebe ku bilowday 60 jirka ayaa muujinaya in doonista, jaceylka iyo ku go-naanshuhu yihiin fursadaha wax kasta lagu gaari karo si loo xaqiijiyo.